Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta mar kale ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in xilkan uu u taagan yahay, islamarkaana ay tani ay ka dambeysay kadib markii dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaarkoodba ay ka dalbadeen in mar labaad uu xilkan qabto.
Anoo tixgelinaya codsiyada iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo rijaaludiinkaba, markii sidan oo kale lagu soo codsado waa waajib diini ah, waa waajib dastuuri ah in laga jawaabo loona istaago arrintaa ayada. Anoo ka jawaabaya arrintaasi, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaa: codsiyadiina iyo codkiina waan maqlay, codsiyadiinana waan qadariyey. Waxaan go'aansaday, mana fududeen, go'aan oon si fudud ku gaarina ma ahayn, in laga bilaabo maanta aan u soo istaago musharaxnimada hoggaanka golaha shacabka, inaan mar labaad u soo istaago, oo taasoo Allahu subxaana wa tacaala aan u tala saartay kana baryayo inuu noo fududeeyo, towfiiqna waafajiyo.
Guddoomiye Jawaari waxa uu ballan qaaday in haddii xilkan mar kale loo doorto uu wax badan ka qaban doono siyaasadda iyo sharci dejinta dalka, isagoo caddeeyey in mas-uuliyadda xilka guddoomiyaha baarlamaanku ay tahay midda ugu sarreysa waddanka.
Waxaan aaminsanahay xilkan hoggaaminta baarlamaanka federaalka oo ah saldhigga awoodda dowladnimada Soomaaliyeed waa xilka ugu culus oo saddexda xil oo dowladda tiirarkeeda ay ku taagan tahay oo ka mid yahay. Yani waa ka culus yahay xilka madaxweyne, waa ka culus yahay xilka laanta fulinta ama ra'iisul wasaaraha. Qadarka Allah leh, go'aankana waxaa gaari doona xildhibaanada golaha shacabka oo aan aad uga kalsoonahay codadkooda. Waxaanse ballanqaadayaa, waxaan u ballanqaadayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba in aan si caadil ah oo dhexdhexaad ah oo dhanjir aan ahayn, haddii ay markaa ii doortaan mar kale hoggaanka golaha shacabka, in aan ku hoggaamin doono si caadil ah, muwaadinnimo ku saabsan ku dheehan oo dhexdhexaad ah.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhacdo 11-ka bishan aynu ku jirno, waxaana wakhtigaasi shaaciyey baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen Muqdisho. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, Muqdisho.